Subxana wa tacaala uu shafaacada waafajinaya. Lidaalika waxyaabaha Ilaahay dembi dhaafka aynu ku helayno, dembi dhaafka waxyaabaha aynu ku helayno, yacnihii darsigina waa darsigii 10aad ee aynu kaga soo hadlaynay waxyaabaha Ilahay dembi dhaafkiisa lagu helaa. Waxyaabaha dembi dhaafka lagu helayo waxaa ka mid ah in jumcada la tixgeliyo oo maalinta jumcada, maxaan ku dhahda, maartay, rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu alay slam, jumcadaa Ilaahay ina siiyey waxaynu ku noqonnay yacnihii maratay kuwa saabiqiinta ah. Maalinta qiyaamana inaga maratay Ilahay saabiqiin naga dhigaya, bayda annahum uutuu lkitaabi min qablina, laakiin waa ahlulkitaabkii iyagu inaga horreeyeyo un dee kutubtii la siibay inagala hormareen. Huma hada yowmuhum buu rasuulku yidhi sala lla ly slam maalintani, huma hada yowmuhum aladii farada allahu calayhim. Ilaahay maalinta jumce ayuu siiyey yahuud iyo nasaara iyo ahlulkitaabkii, fakhtalafuu caleyh, way isku khilaafeen, way diideen. Fahadaana allahu lahu, Ilaahay baa jumcada annaga nagu hanuuniyey. Fannaasu lanaa fiihi tabac. Jumcadu ile waa ciid wiig walba ama toddobaad kasta ciid Ilaahayna siiyey, dadku arrintaa tabac bay noogu yihiinoo ajarkaynu helayno iyagu heli maayaan. Alyahuudu qadan buu rasuulku yidhi, maalinta sabtida oo berri oo kale ah bay yahuudi dooratay, wanasaara bacda alqad, yahuudduna maalinta kusii xigtay axadda ayay doorteen. Ilaahay ma waafajin, Ilaahay xaqaas ma waafajin. Jumcadu marka rasuulka sala allahu aleyh wasalam axkaamteedu waxay leedahay axkaam la yaab leh. Jumcada waxyaabaha ugu muhiimsan, rasuulku wuxuu yihi sida saxiinka iyo sunanka ku sugan, waa maalintii Ilaahay khalaqa Aadama, waa maalintii Ilaahay maaratay Aadam abuuray, maalintii Ilahay Aadam abuuray wey. Wa yowma udkhila maaratay Aadamu aljanna, waa maalintii Aadam Ilahay jannada geliyey. Wa yowma ukhrija Aadamu min aljanna, waa maalintii Aadam jannada laga soo saaray. Wa yowma taquumu fiihi saaca, wa yowma taquumu fiihi saaca. Jumcadu waa maalinta ay saacaddu kacayso. Lidaalika xayawaanka oo dhan wixii aan ahayn insiga iyo jinka madaxa adag leh way dhegaysanayaan maalintaas waxa dhacaya, way dhegaysanayaan oo waxay aaminsan yihiin in saacaddii qiyaame kici doonto, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa ay saa ku dhaafto, leanna waxay og yihiin in maalinta qiyaame ay saacaddu dhacayso maalin jumca. Lidaalika rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, qodobka afraad waa maalinta jumcadu, waa maalinta qiyaamuhu uu dhacayo, waa maalinta qiyaamuhu uu dhacayo. Waa kow, waa muhim marka. Wa fiihi, rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, wa fiihi saaca ayaa ku jirta laa yuwaafiquhaa cabdun yusalli, oo aanu waafaqaynin saacaddaa addoon tukanaya ama Ilaahay baryaaya, yas'alu llaha fiiha khayra, maalintaa addoon khayr maalintaa Ilaahay weydiisanayaa ma jiro, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa oo waafajiyaa saacad Ilaahay maalinta jumcada uu geliyey oo uu gacanta ku tilmaamay inay saacad yar tahay. Lidaalika qofka maalinta jumcada, rag iyo dumarba, intaad gurigaaga iska fadhiisato ama masaajidka in aad ku dadaasho aad tasbiix iyo takbiir iyo salliga nebiga sala allahu caleyhi wasalam inaad samaysato wardi. Weliba waxaa haddii aad yacnihii maalintaasoo dhan wada fadhi weydo, salaada casar iyo salaada maqribinta ka dhexaysa ayaa fiican inaad ka dhigato. Maxaa yeelay rasuulku wuxu uhi sal ly slam, axaadiista Muslim iyo keyrkii ku sugan, saacaddaasi waxay dhacaysaa salaada maqrib, maxaan leeyahy, salaada maqrib iyo salaada casar inta udhexaysa. Axaadiis baa sii tilmaantay, axaadiis ayaa sii tilmaantay. Lidaalika maxaa laynaga rabaa, walaalayaal? In aynu maalinta jumce ka faa'iidaysano oo sida maanta ay maalinta jumce tahay aynu wakhtigeeda u dhaanno oo axkaamteeda ku dadaalo. Axkaamta jumce inaynu ku dadaallo ayaa laynaga rabaa. Marka lagu leeyahay fascaw ilaa dikriillah, Ilaahay dikrigiisa maalinta jimca u carara, orodkaas looma jeedo inaad jimcada kusoo cararto, waxaa looga jeedaa u degdega oo falamaa balaqa macahu sacya ayaa soo aroortay. Yacnihii lama ogola markaad yacnihii waxaa laga rabaa inaad jimcada u degdegto, laakiin inaad soo orodo lagaama rabo, lagaama rabo. Waxaa u daliila saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiisi Abu Hureyra radi allahu canhu, iyo salaadaha jamc oo dhan in lagu soo ordo lama ogola. Can inabiyi sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa samictum aliqaama, Markaa aqiimkii maqashaan, famshuu ila asalaa, salaada u lugeeya. Wa calaykum asakiina, xasilooni muujiya, walwiqaar, iyo inaad degan tihiin. Walaa tusricuu, ha degdegina baa layidhi. Deg deg lama ogola, deg deg marna lama ogola. Ee famaa adragtum, wixii aad soo haleeshaan, fasalluu, ka tukada. Wixii aad ka soo gaadhaan tukada. Wamaa faatakum, wixii salaadaha idin dhaafayna, fa atimu, marka dambe yacni la kaalaya. Oo qaybta hore wixii aad imaamka la qabsatay baa salaada qeybtaadii hore noqonaya, salaadaada qeybtii dambena waxay noqonayaan wixii aad dib ka kacdo. Lidaalika wamaa faatakum, wixii hore idin dhaafayna, fa atimu, ilay waa idinka qeybtiinii dambe salaaday noqonayaan. Saasaa raajixa, culimmadu aqwaal bay ku leeyihiin masalada. Sidaa daraaddeed nebigu sal alla alay slam, riwaayad kale wuxuu leeyahay Abi Qataada, waa Xaaris ibn Riciy, fariskii rasuulka, qaala wuxuu yihi: baynamaa naxnu nusallii, annagoo tukanayna maca nabiy sal ly slam oo jamcii nebiga kula jira, id samica jabalata arijaal, rag baa wuxuu ka maqlay yacnii ordaayo oo qub iyo qabtahaya. Falamaa sallaa qaala rasuulku, arrintaa waa ku inkiro, wuxuu yihi sala allah alay slam: maa sha'nukum, war maxaa idinku dhacay buuhi. Qaaluu istacjalnaa ila asalaa, rasuulkii Ilaahay oo salaaddii baanu ku degdegnay. Qaala rasuulku wuxuu idhi: falaa tafcaluu, ha samaynina. Idaa aataytum salaata, war markaa salaada imanaysaan, famshuu, aayar socda, oo tallaabo kasta Ilaahay darajuu sare kugu qaadaya, tallaabo kastana Ilaahay dembi buu kaaga tirtiraya. Marka haddaad ka cararto dembi dhaafkii lagu dembi dhaafi lahaa iyo darajadii sare aad gaadhi lahayd, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala aad iska baabiinaysaa. Haa, lidaalika baa rasuulku wuxuu idhi: idaa aataytum asalaa, hadday jumco tahay iyo hadday jamaaco tahayba, hee, famshuu, socda, oo wa calaykum bisakiina, si xasiloon oo sakiina oo socda. Ee famaa adragtum, wixii aad soo haleeshaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, fa atimu. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Waxay ka mid tahay aadaabta jumcaha iyo jamaacaha loo yimaado. Aadaabta waxaa ka mid ah, sidaynu xadiiskii hore ee dembi dhaafka kusoo sheegnay, rasuulka sala allahu caley wasalam wuxuu leeyahay, sida saxiixeynka kusugan xadiis Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala alla ly slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: idaa jaa axadukum aljumca, midkiin markuu jumcada yimaado, xataa rag iyo dumar, ile dumarku way tegi karaan, waajibkuma aha, laakiin rasuulkaa yidhi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi, addoomaha Ilaahay ee gabdhaha hadday masaajidka doonayaan inay kusoo tukadaan hawdiidina. Gabadhu jumcada intay iska qubaysato, xijaabkeeda isku rido, cadar iska ilaaliso, bay qeybta dumarka masaajidka aadaysaa. Arrintaa way ku maaratay madhabkeenna iyo Soomaalidu aad bay ugu yartay, laakiin dadka Eeshiyaanka ah waad la yaabaysaaba, yacni dumarku masaajidada qaybo dhan bay ku leeyihin, qaybo dhan bay ku leeyihin. Lidaalika waktigan diintu ay daciiftay oo dadka iimaankiisu daciifay oo internet iyo hees iyo masiibo iyo fadhi ku-dirir iyo diin la-aan iyo akhlaaq xumo ay badatay, dumarku naftooda in ay ogaadaanoo haddii ay jaanis helayso qeybta dumarka jumcada kusoo tukato oo muxaadaraadka iyo khudabka jumcada iyo muslimiinta khayrka ay ka qayb galaan, ile waa ciide, waa ciiddii toddobaadkee, wax dhibaatii kuma sugnaa. Waayo mar kasta oo diintu aad dadku ay daciifaan, fafiruu ila Allah baa layidhi, Ilahay xaggiisa oo carara. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahay marka qof dumara iyo ninba haddii jumco la imanayo ama ciid, idaa jaa axadukum aljumca falyakhtasil buu rasuulku yidhi sal slam, ha qubaysto, ha qubaysto. Xadiiskaasina waa saxiix isaguna, waana amar, waalamru yaqtadii bilwujuub, amarkuna wuxuu faa'iidinayaa yani waajibnimo. Xadiiskana maaratay Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Riwaayadda kale oo iyana maxaan ku dhaha saxiixin ku taalla, min xadiisi Abi Hureyra qaala rasuulku wuxuu yihi: xaqun lilahi calaa kulli muslimin. May waxaad tidhahdaa, waxaa le riwaayaddaas taasi waa sunankay ku taallay, min xadiisi Abi Saciid qaala qaala rasuulku wuxu yhi sal slam, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi, Abi Saciid Alkhudri qaala wuxu yihi, qaala rasuulku wuxu yihi sala alla alay slam: xaqun lilah, Ilaahay waa waajib uu ku leeyahay. May waxaad tidhahdaa quslu lyowm aljumca, waa riwaayaddaasaan rabaa, quslu yowmi aljumca, maalinta jumce qubayskiisu waajibun weeye calaa kulli muxtalimin, qof kasta oo qaangaadhay, rag iyo dumar, ee jimcada imanaya, ha waajib buu noqonaya. Ila calaa kulli muslim baa la yidhi, calaa kulli muslim macnaha waa waxa weeyaan maaratay Nakiro fii siyaaqi shardi dhacday, oo shardigu macnaha xarafkii lama cabirina, macnaha la cabirayo. Quslu yowm aljumca waajibun waa kuma yuu waajib ku yahay oo shardi, maxaa shardi ah? Calaa kulli muslim, qof kastoo muslima, qof kasta oo muslima, marka rag iyo dumar. Xadiiskaasna isna saxiinka ayuu ku yaallaa. Wa kadalika min xadiisi Abu Hurayra qaala rasuulku wuxuu yihi: xaqun lilaahi calaa kulli muslim, qof kasta oo muslimi Ilaahay waa xaquu ku leeyahay an yakhtasila fii kulli yowmi maalin, maaratay, fii kulli yowmin maalin kasta sabcata ayaamin, toddobadii cisho inuu hal maalin qubaysto ayaa laga rabaa. Bal ka warran nadaafadda islaamka. Waxaa laynagu waajibiyey in toddobadii cishaba qofka horta aanu mar qubays la'aanba, leanna nadaafaddii baa xumaanaysa, qofka dhididkiisii baa soo uraya, dadkuu la tukanayey ama la noolaa ama guriga la joogay ama la shaqaysanayey baa maaragtay dhibsanaya, walciyaadu billah. Lidaalika waxaa la yidhi toddobadii cisho horta waaba laazimba, oo raggii dumarkiiba way soo gelayaan. Xataa dumarkii haddaanay jumco aadin ama jamaaco aadin ama ciid aadin, waxa weeyaan sidooda ayaa looga rabaa. Sidooda xaqun lilahi calaa kulli muslimin an yakhtasila fi kulli sabcati ayaamin yakhsilu ra'sahu, qofkaas waa inuu madaxiisa nadiifiya, dhaqaa iyo wajasadahu. Xadiiskaasna lafdigan imaam Muslim baa iskale, imaam Muslim ayaa iskale. Riwaayad kale waxay leedahay oo Aws ibn Aws Asaqafi, asxaabigaas wuxuu yidhi: samictu nebiga waxaan ka maqlay sala allahu alay slam, ama rasuulka waxaan ka maqlay sal slam, yaquul isagoo leh: man qasala, qofka qubaysta, man qasala yacnihi ama weliba ila waa la shadeeyey, man qasala, qofka u qubeeya. Waa arrin aad iyo aad u la yaab leh oo culimaduna tafaasiir badan ka leeyihin. Oo wakhtasala, isna ka qubaysta. Qof buu u qubeeyey, waanu ka qubaystay. Jimcada waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah ee salafku xadiiskan ka fahmeen, odayaasha reeraha leh, ninku hadduu xaas leeyahay, maalintaa jimcada uu aadayo ilay dariiquu sii maraya, si dumarayowga kale ee aanu qabin indhuu uga dhicin oo shaydaanka uunu maxaan ku dhahdaa u taraarixin, ila ummaddo dhan baa isu soo baxaysee, waxaa fiican baaba la yidhiba inuu reerkiisa u jumceeyo oo xaaskiisa uu tago. Lidaalika waxa uu rasuulku leeyahy, macnaha ajarada lagu helay ka mid ta ilay dhaqanka qoyska, in mar walba qoyska hooyadii aabbuhu ay shahwadooda maxaan ku dhaha gutaan, diinta ayay ka mid tahay. Hooyadii xumaan ku dhici mayso, aabbuhuna xumaan ka dhici maayo. Ubad baa la helayaa, wanaag baa la helayaa, Ilaahay dembi dhaafkiisaa la helaya, sadaqaad helaysaa. Wa fii budci axadikum bibuu rasuulku leeyahy, midkiin xataa hadduu xaaskiisa u tago sadaqa ayuu helaya, rasuulku yihi sal ly slam. Lidalika xadiiskan riwaayadan waxay leedahay: man qasala, ninka yacnihii u qubeeya oo sabab ugu noqda xaaskiisii inay qubaysato, waa kow, oo wakhtasala, isagiina ka qubaysta, waa kow, yowma aljumca, maalinta jumca khaasatan, waa kow, oo wabakara, dabadeedna kallaha, wuu kallahay, oo wabtakara, yacni kallahadaa ka faa'iidaysta, taa ku dheefla la yidhaayo, yacnihii ibtikaar, markuu kallahe ee masaajkii tago wuu dikriyayaa, wuu salaad buu tukanayaa, qur-aan buu akhriyayaa. Marka sidii qof midho soo gurtay oo subixii ka faa'iidaystay, oo caruurtu had iyo jeer reer baadiyaha subax horaa la kiciyaa guga iyo marka roobku do, markaasay waxay soo gurtaan waxyaaba dhulka ka baxa, marooro iyo waxay soo gurtaan midho, waxay soo gurtaan gacayro, waxay soo gurtaan uneexo, yani iyagoo soo dhergay bay subaxii soo noqdaan oo yaacaya. Marka wabakara way kalaheen oo wabtakara subaxii bay kasoo faa'iidaysteen. Marka oo wabakara kalaho oo wabtakara kasoo gurta, yacnihii ka faa'iidaysta subaxaas dikri iyo duco iyo wixii uu heli karayay, oo wamashaa socda markuu jimcada aadaya, oo walam yarkab aan waxba fuulin, oo wadanaa min alimaami, safka ugu horreeya, safafka ugu horreeya imaamka u dhowaada sii fadhiista, oo markuu imaamku soo baxana wastamaca dhegaysta, walam yalqu wax laquya aan la iman, kaana lahu, kaa rasuulku wuxuu yihi wuxuu siinayaa Ilaahay maalinta jumce bikulli khudwatin, yacni tallaabo kasta muxuu ku siinayaa? Ajru sanatin, ajar sanadkii baa lagu siinaya. Allahu akbar! Dembi dhaafkaad sanad heli lahayd, wanaaggaad heli lahayd, khayrkaad heli lahayd baa one year lagu qadimaya. Oo weliba maxay u dhigmaa? Ajru siyaamiha wa qiyaamiha, ajar one year ama 12 bilood oo aad salaad u taagan tahay, soonna sooman tahay, oonay maalin kaaga tegin baa lagu helaa.
Waaryaadhahe, soo maartid islaamahoo loo jimceeyo iyo odaygii oo jimcaystay iyo isagoo salaadii ku kallahay iyo isagoo u socday iyo isagoon waxba sii fuulin iyo isagoo imaamka u dhowaaday iyo isagoon laqwi la iman iyo isagoo wixii dikri iyo ducaa iyo qur'aana la yimi, maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa maalinta ajru sana, sanad ajarkii, weliba ajru siyaamiha, sanadkaas adigoo sooman bay ka dhigan tahay, wa qiyaamiha, adigoo taagan bay ka dhigan tahay. Lidaalika xadiiskan duruqdiisa kala duwan iyo alfaadiisa ahlu sunanka ayaa soo saaray, sanadkiisuna wuu fiican yahay. Calaamatul albanina afarta sunanka markii uu takhriijiyey mashruuciisii tasxiixa maaragtay kutubu sunan dhammaantood wuxuu ku taxqiijiyey in sanadkiisuu fiican yahay. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahy min xadiis Abu Hureyra isagana: man ikhtasala yowma aljumca, ninka maalinta jumce ka qubaysta. Wuxuu ka qubaysanaya, waxaa laga fahmayaa sida xadiiskii hore oo kale in yani maaratay uu reerkiisa la kulmay. Man ikhtasala, wuxuu ka qubaystay yani yowma aljumca. Weliba riwaayaadka qaar waxay leedahay qusluljinaaba, sida jinaabadoo kale uga qubaysto waa kow. Huma raaxa, dabadeedna wuu kalahayo, fa ka'annamaa, kaasina muxuu noqonayaa baa layidhi, qaraba badana. Wuxuu saacadda hore hadduu tago nin neef geela sadaqaystay buu noqonaya. Waman raaca fi saaxati athaaniya, ninka saacadda labaad maxaan ku dhaha kalahay muxuu noqonayaa? Maaratay fa kaanamaa qaraba baqara, wuxuu noqonayaa nin neef lo-a bixiyey. Waman raaxa fi saacati athaalitha, saacadda saddexaad qofka kalahaana wuxuu noqonayaa fa kaanamaa qaraba waxa weeye shaatan, neef adhi ah. Waman raaxa fi saalati maratay fi saacati araabica, saacadda afraad qofku haddii uu aado, fa kaanamaa qaraba dajaaja, inuu digaagad sadaqaystay bay noqonaysaa. Maratay waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad ee ugu dambaysa, fa kaanamaa qaraba bayda, inuu xabad bayda sadaqaystay buu noqonaya. Saacadda lixaad imaamkiibaa soo baxay, malaa'igtina wixii ay ajar qoraysay iyo waraaqahoodii way isku laabayaan si ay u dhegaystaan Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Marka ajarkii khudbadda iyo kii salaadun baad helaysaa, laakiin wixii ka horreeyey heli maysid iyo dembi dhaafkii. Lidaalika walaalayaal, maxaa laynaga rabaa in yani maanta dersiga wuxuu maaratay aynu ka hadlaynay dersigii 10aad ee ahaa sidee dembi dhaaf loo helaa. Waxyaabaha dembi dhaafka lagu helo jumcada oo qofku maaratay reerkiisa iyo isagu maxaan ku dhahdaa maaratay ay raaxaystaan oo maaratay maryo fiican uu soo xidho. Axaadiista rasuulka waxaa ku sugan sal lla ly slam, rasuulku wuxuu arkay dad aan maxaa la yidhaahdaa dhar maxaan ku dhahdaa maaratay diilima diilimale oon fiicnayn xidhan ayuu jumcada arkay. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: maa calaykum low maxaan ku dhaha ittakhadtum thawbayni maaratay liyowmi aljumca, maxaa idinku dhici lahaa haddii laba maro oo nadiifa weli waqtigaas saxaabadu maryamay lahayn, in laba maro oo nadiifa aa meel dhigataanoo jumcada aad soo xidhaan. Maanta isagoo Ilaahay maryayna siiyey, wax walbayna siiyey, baa qofkii maaratay uu weli yacnihii uu maaratay yahay qof aan nadaafadiisii iyo maryuhu jumcada soo xidhanayay iyo soo xaragoonahayn. Waa xarago laynaga rabo. Waxaana ogaataan salafkii saalixiintii iyo saxaabadu markay Ilaahay tegayaan, Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Quruxda loogu ugu badan xaggee maaratay loo qaataa? Ilahay baa loo qaataa. Inagu quruxda ugu badan waxaynu u qaadanay inaynu adduunka fasahaadino. Wiilku markuu doonaya inu wax soo fasahaadiyo ayuu labisanaya, gabadhu markay doonaysa inay wax soo fasahaadiso ayay labisanaysaa. Laakiin xaggee labiska loo qaataa fiican? Waxaa loo qaataa masaajidka. Gabadha labiskeeda ugu fiican ee masaajidka u qaadanaysaa waa xijaab dhammaystiran. Ninkuna labiskiisa ugu fiican waa inuu soo qubaystaa, yacnihii qamiisyo cadcad soo qaataa, koofiyadihiisii soo qaataa, soo qubaystaa, soo cadaydaa. Hadda balu fiirso. Lidaalika xadiiskii maaratay Abi Saciid almutaqadimka waxaa ku sugan: quslu yowm ljumca waajibu calaa kulli muslim. Qusliga maalinta jumce iyo qubaysku qof kastoo muslima, rag iyo dumar, hadday masaajidka aadayaan waajib buu ku yahay hadday qaangaadh yihiin. Wasiwaaku, cadaygii baa laga rabaa. Wa an yamasa maaratay min diibi ahli, haddaanu xataa cadar helin, cadarka ehelkiisa hasoo maaratay ha ku soo cadarsado xaaskiisa. Ahey, rawaahu imaamu maaratay Axmed min xadiisi Abi Ayub Alansaari. Imaam Axmed wuxuu ka wariyey inuu yihi Abi Ayub Alansaari: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sal l slam yaquul isagoo leh: man iqtasala yowma aljumca, qofka kasoo qubaysta maalinta jumce, wamasa maaratay min diibi ahli, xaaskiisa cadarkiisa iskaga soo marsada. Inta badan maaratay raggu waxa laga yaaba cadar gaara haysan. Marka hadduu cadar isagu gaar aanu lahayn, inuu xataa kareerkiisa waxoogaa soo marsado, in kaana cindahu, oo walabisa maaratay min axsani thiyaabihi, dabeedna soo xidha maryihiisa kuwa ugu quruxda badan le buu rasuulku yidhi ugu fiican. Uma kharaja, soo baxa, Xataa yaatiya almasjida, dabeedna masaajidka yimaada oo fa yarkaca, rukuuca. Leanna maxaa laga rabaa markuu qofku masaajidka yimaado? Ha iska fadhiisan, waa inaad sunnaysataa. Wanigi nidhi Sulaykul Qadafaani markuu isiri fadhiiso, rasuulku waa u diiday. Walam yu'di axadan, qofna aan dhibin. Uma ansata, iska aamusa oo imaamkii dhegeysta. Idaa kharaja imaamuhu, markuu imaamkii soo baxo, xataa yusallii, ilaa imaamkii markaa uu tukiyo oo isna uu tukado. Kaanat, qofkaa waxay u noqonaysaa kafaaratun limaa baynahumaa wa bayna jumcati lukhraa. Jumcihii hore iyo jumcaha uu tukaday wax allaalo wixii dembi uu qofkaasi galay Ilahay wuu kaga dhaafaya subxana wa tacaala. Dembi dhaaf caama buu helaya. Wa kadalika min xadiisi Caaisha radi allahu canha ana rasuula lah sal slam khadaba annaasa yowma aljumca. Xadiiskaasaynu kusoo gebagabeynayna. Maalin jumce ayaa rasuulku wuxuu khudbeeyey dadka. Waa kow. Fara'aa calayhim thiyaaba, maxaan ku dhaha, maratay, namaarin. Wuxuu arkay maryo yacnihii aan fiicnayn oo sida shabeelkaoo kale yacnihi diilimo leh. Oo fa qaala, wuxuu yidhi: maa calaa axadikum in wajada, maaratay, sacatan, midkiin maxaa ku dhici lahaa haddii uu helayo wux uu, maxaan ku dhahdaa, marya ku gato, an yattakhida thawbayni, inuu samaysto laba maro, liljumcati, jumcadiisa, oo mare uu guntaday iyo mare uu guudka iska soo saaro. Ila sidii Soomaalidii hore, dadkii hore waxay ahaayeen laba gobay qaadan jireen, go hoose oo izaar maarata la yidhahdo, maxaan ku dhaha, izaar, iyo go sare oo la yidhahdo ridaa. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyay: maa laba maro samaysataan, an yattakhida thawbayni lijumcatihi, jumcadiisa usoo samaysto, siwaa thoobay mihnatihi, oo aan ahayn labada maro ee uu xoolaha ku raaco ama beeraha uu ku qoto ee mihnadiisa uu ku hayo. Xadiiskaasna Ibnu Maaje ayaa wariyey, Ibnu Maaje ayaa wariyey. Guud ahaan walaalayaal, maxaa laynaga rabaa maalinta jumce? Camalka aynu samayno ee qubayska ah, cidyahoo layska soo guro, timaha hoosoo layska soo xiiro, maxaan ku dhahdaa, shaarubahoo lasoo gaabiyo, caday lasoo cadaydo, cadar laysku soo cadriyo, khisaalu fitroo la ilaaliyo, khisaalka fitrada la ilaaliyo. Khisaalka fitrada waa badan yihin. Maalinta jumcada iyo ciiddana waa laga sii maarata way maarata way kasii badan yihin. Khisaalka fitrada ee la ilaaliyo ee ciidaha khaasatan iyo jumcayaasha la ilaaliyo waa ilaa 13, way fara badan yihin. Markalaynu ka hadli oo waxa weeyaan dahaarada inuu qofkii soo weysaysto oo soo luqluqdo oo soo istinshaaqsado oo, maxaan ku dhahdaa, markuu maaratay timaha feedhanayo farqi u sameeyo oo maaratay waa nooc sunnada ka mid a inuu soo kala jeexo, farqi sameeyo oo khisaalka fitraday ka mid tahay. Marka uu weysaysanayo baraajimta soo dhaqo, meelaha baraajimta wasakdu gasho ay soo dhaqdo oo timaha kilinkilada iska soo hagaajiyo oo hadda balu fiirso, cidyaha iska soo guro oo xagga hoose uu dhaadhaco oo timaha hoose ee, maxaan ku dhahdaa, maaratay caanada loo yaqaano iska nadiifiyo oo qofku, maxaan ku dhaha, soo istijoodo oo, maxaan ku dhahaa, kadib weysaysto oo isagoo qofku weyse qaba ayuu xataa istijoon karaa. Yani waa masale fiqiya, hadda halkan kaga hadli maayo. Isagoo, maxaan ku dhaha, aan istijo qabin haddii uu weysaysto weysadii ka buri mayso, lakin istijun baa laga rabaa. Waayo nijaasada iyo weysada iskuma xidhnaa. Qofku isagoo weyse qaba buu nijaasoobi karaa oo nijaasada iska dhiqi karaa, ama mar nijaasa u samayn karaa, ama jidhkiisa weysada kaadidii baa jebisiya saxaradii. Laakiin adiga oo aan istijo qabin oo markaa saxariya kaada toona aanay ku haynin, laakiin maxalkii kaadidu ka timi aanad dhiqin oo ay ku qallashay kaadi, kadibna aad iska weysiisatay, still waad istijoon kartaa adoo weyse qaba. Wuxuunbaa muhiim ay culimadu yidhahdaan, haddii farjiga la taabto weysada way burisaaye, sidee buu qofku markaa u istijoonaya? Aday ku taallaa sida istijoonayso. Dadka qaar baa istijoon yaqaana, ama mare ku istijooda ama aday ku taallaa. Laakiin qofku hadduu awood u leeyahay isagoo yacnihii farjigiisii taaban inuu istijoon karo, weysadiisi waa u jirtaa. Oo weysada iyo istijada, weysadaa dambayn karta, istijada waxaan leeyahay weysada ayaa horreyn karta, istijadaana dambayn karta. Waa masale fiqiya, hadda halkan inaan kaga hadlo uguma talagelin ee wuxuunbaa ii geeyey masalada jumcada khisaal fitra. Khisaal fitra marka wax ka mid a in caanadii layska soo xiiro, qofku soo istijoodo, nadxi soo sameeyo. Nadxiga waxaa la dhahdaa dadka waaweyn oo dhan, rag iyo dumarba, markay musqusha galaan ee ay soo kaajaan ee ay is yidhahdaan weysaysta, shaydaanku wuxuu ku odhanayaa: "War haddana malaa waxbaa kaa yimi." Oo odayaasha iyo waxaas iyago musquli ku noqonaya. Maxaa la sameeyaa oo sunno ah? Qofku marka aad musqusha gasho ee kaadidaad ogaatayna kaadida kaa dhamaatay, intaanad weysaysan biyo yar qaado oo hoostaada ku rushay, kastumadaada qoy. Markaad kastumadaada qoyso, hadhow shaydaanku ku odhan maayo waxbaa kaa yimi, ila shaydaankaa lala diriraya, shaydaanka ayaa la diriraya. Ilahayna Qur-aanka wuxuu yihi: "Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Intaasaan kusoo gebagabeynaa. Wa sala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed.
Kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed, kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Dhammaan sheergareeya dadka qanawaadka naga dhegeysanaya kala duwan. Wajazaakum Allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo. Isma dhaafno.